بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، waxaynu in sha Allahu tacaala mowduucan oo ahaan doona saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun faraqa u dhexeeya. Qofka muslimka ah ama qof kastoo bini aadama laabudda wuxuu u baahan yahay, ama ma taqaannaa sida loo yidhaha alinsaanu ijtimaaciyun bitabcihi, qof walba maaragtay muxuu ahaa dad uu la noolaado ama uu la sheekaysto ama uu la tashado ama wax isku darsadaan ayuu u baahan yahay. Marka qofka muslimka ah yaa waxaa looga baahan yahay inuu saaxiibkiisu noqdo saaxiib wanaagsan oo adduunka siday saaxiib ugu yihiin aakhire markay tagaan iyo yowmalqiyaama marka la soo baxana ay saaxiib noqdaan, oo hadhow ay noqdaan dad markay aakhire isugu yimaadaan farax iyo wanaag ku wada kulma sidai adduunkaba farax ugu wada kulmi jireen. Marka sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanah wa tacala halkan wuxuu inooga tilmaamayaa dadka saaxiibka lala noqda yaa in ma taqaannaa muxuu ahaa laba nooc buu u kala qaybi. Ilahay wuxu uhi subxaanah wa tacaala: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacd caduw ila almuttaqiin. Alakhilaa, akhilaa macnaha waa jamcu Khaliil. Khaliilkuna waxa weeyaan waa saaxiibka aad iyo aad la isu jecel yahay ee jacaylkiisu ou qofka qalbiga ka galo. Saaxiibnimada qofka laba qofna waa iska afkay ka wada socdaanoo waxoogaa dushaasunbay saaxiibnimo magaca, dadna waxa weeyaan dad nafta isu huraya oo qalbiga jacaylka isu jecel yihiin ou qalbiga gaadhay. Sidii dadkii jaahiliinta laga sheegi jirana waxa weeyaan inuu yidhaahdo qofku waxa leeyahay wixii aan jecelay waa ina ila jeclaataa, wixii aan nacaan ila nacdaa. Hadda kahor baa nin gaabayaadoo shaacira wuxuu yidhi: khaliilaya maa antumaa biwaafin cahdi idaa lam takunaa calaa man uqaaticu. Wuxuu labadayda saaxiibow, ballankii iyo heshiiska in wadagallay maydaan oofinin haddii qofka aan gooyo ayna ila goynin. Macnaha waxa weye qofkan saaxiib la ahayna waa inaad saaxiib la noqotaan, qofkaan necab ahayna waa ila nacdaan, caynkaasoo kale. Marka qofka caynkaasoo kale saaxiibnimadiisu qalbiga ee gashaba Khaliil la yidhahdo. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyahay: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacd ila almuttaqiin. Maalinta yowma alqiyaamaha dadkii adduunka saaxiibka ahaan jiradee isjeclaa ee nafta isu huri jiray markay aakhiro tagaan qaarba qaarka kale ayaa cadow u yihiinoo waa necab yihiin ilaa dadka muttaqiinta mooyaane. Marka bal waxaan ma taqaannaa aynu eegeynaa marka hore bal dadka mufasiriintu wixii ay macnaha arrintaa ay ku fasireen ayaynu eegeynaa. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu aayaddaa fasirayey wuxuu yidhi: ay kulu sadaaqatin wa saxaabatin ligayri illaahi fainaha tanqalibu yowma alqiyaamati cadaawatan ila ma kana lilahi caza wajal. Wuxuu leeyahay saaxiib ma ku fasira aayaddii saaxiibnimo kasta oo Ilaahay khayrkii aan lagu saaxiibay ama Ilaahay dartii aan loo saaxiibin maalinta yowma alqiyaamaha cadaawad bay isu beddeshaa. Laakiin qofkii dadkii muttaqiinta Ilaahay dartii u saaxiibay iyaga fa inahaa daa'imatun bidawaami, macnaha waa mid daa'ima ilaa yowma alqiyaamana xataa way noqonaysa. Wuxuu yidhi saasoo kale waxa weya sida Ibraahim Alkhaliil markuu la hadlayay dadkii ka soo horjeeday wuxuu yidhi: inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan mawadata baynakum fi lxayaati addunya ثuma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacd wama'waakum annaar wamaa lakum min naasiriin. Markaasuu leeyahay macnaha waxaan asnaamtana caabudaysaan ee jacayl isjeceshin dartii a isugu timaadeen maalinta yowma alqiyaamaha waxaan waxay u bedelmi doonaan lacnadii Ilaahay iyo naartii Ilaahay iyo cadaabkii Ilahay bay isu bedeliyeen. Ibn Cabaas iyo Mujaahid labaduba waxay yidhaahdeen radia allahu canhuma, wuxuu yihi: saarat kullu khallatin.
Cadaawa yowma alqiyaama ila almuttaqiin. Saaxiibnimo kasta maalinta yowma alqiyaamaha cadaawad bay isu bedeleysaa ta muttaqiinta mooyaane. Waxa uu yidhi muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan, Imaam Shawkani wuxuu yidhi: alakhilaau fi addunya almutaxaabuuna fiiha yowma ta'tiihim asaaca bacduhum libacdin caduw. Dadka saaxiibada ah ee adduunka isjecel ee saaxiibada ah, saxaabada saaxiibnimadoodii maalinta yowm alqiyaama waxay isu bedeleysaa cadaawad, oo xidhiirhkii u dhexeeyey wuu kala go'aya, nin kasta naftiisu ku mashquulaya, ilaa dadka muttaqiinta ee Ilaahay dartii markii horeba ku walaaloobay, kuwaasa Ilaahay ka soo reebay buu yidhi. Fainahum akhilaau fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba saaxiibo ayay ku yihiin, liannahum wajaduu tilka alkhulla alatii kaanat baynahum min asbaabi alkhayri walthawaab. Waxay noqon macnaha saaxiibnimadii adduunka ku saaxiib ahaayeen ayaa aakhire markii tageenna waxay noqotay asbaabtii khayrka iyo nabadgelyada iyo wanaag iyo sharafta ay Ilaahay ugu dhowaanayeen. Sheekh la odhan jira Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi isaguna kitaabkiisa tafsiirka markuu fasirayay wuxuu yidhi: alakhilaau yowma alqiyaama ya yowmaidin, ay yowma alqiyaama, almutakhaaliina cala alkufri waltakdiibi wa macsiyati illah bacduhum libacdin caduw. Dadkii adduunka markay joogeen gaalnimo ku saaxiibay, oo Ilaahay inay beeniyaan ku saaxiibay, oo macsida Ilaahay ku saaxiibay, tumasho iyo khamricab iyo ciyaalo suuqnimo iyo balaayo ku saaxiibay, maalinta yowma alqiyaama qaarba qaarka kale ayay nacayaan oo cadow u yihiin. Maxaa yeelay jacaylkooda adduunyo quru ahaa, Ilaahay kayrkii laguma saaxiibin ayaa lagu saaxiibay. Dabeedna yowma alqiyaame cadaawad bay isu bedeshay. Ila almuttaqiina lishirki waalmacaasi, dadkii iska ilaaliyey intay Ilaahay ka baqeen iska ilaaliyey shirkiga iyo macaasida, kuwaa fa ina maxabatahum taduum watattasil, dadkaa maxabadoodii way daa'imaysaa wayna xidhiidhsanaysaa, sidii mataqan Ilaahay ay asaga dartii isu jeclaadeen siduu u daa'im yahayba iyana daa'im u tahay. Marka kadib uu sheegay thawaab almuttaqiin, wuxuu yidhi Ilaahay baa u yeedhaya, ina Allaha yunaadiihim yowma alqiyaama, Ilaahay baa yowma alqiyaama u yeedhaya bima yasuru quluubahum, wax quluubtooda ka farxiya, wayudhibu canhum kula aafa, balaayo kasta ka fogeeya, wa shar. Fayaquulu Ilahi wuxuu odhanaya: yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun. Addoommadaydiiyo maanta waxaa ka baqanaysaan iyo waxaa ka tiiroonyaantan midna ma jiro. Macnaha waxa weeyaan cadaab haddii Alla ku ran yahay imika aad gelaysaan ma jirto, mustaqbal dambe wax dhibaato idinku dhacayaana ma jirto, wax hore laidinku xisaabinayaa ma jirto. Marka sidaa darteed marka makruuh iyo khawf iyo balaayo kasta mataqana ay meesha ka baxday, dee maxbuubka iyo sharaf baa mataqaana soo hadhaysa. Islaamku wuxuu ina farayaa inaynu dooranno saaxiibka wanaagsan ee saalixa ah ee ahludiinka. Islaamku saas ku faraya nin shaksi markaad saaxiibkaaga saaxiib dooranayso, saaxiibkaagu inuu noqdo mid Ilaahay yaqaana oo rasuulkii rumaysan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka ku dhaqmaya oo macsida iyo xaaraanta ka fogaada oo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, oo adiga markaad la tashato talo fiican ku siinaya, markaad reerkaaga iyo caruurtaada iyo xoolahaaga kaga tagto kuu ilaalinaya, kuu xafidaya, markaad sirta u dhibato sirtaada kuu xafidaya, mataqaana ka saaxiib kaasuu islaamku kaa doonaya. Wuxuu kaaga digayaa saaxiibka xune mataqaana ciyaalo suuqa ah ama gaalka ah ama ahludiinka aan ahayn ama mataqaana muxuu ahaaye sirtaada faafinaya ama reerkaaga dayacana haddii marka sii xumaynaya ama xoolahaaga luminaya, kaas baa mataqaana Ilaahay kaaga digaya. Ilaahay mataqaana wuxuu yidhi: wattabic sabiila man anaaba ilaya huma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad raacdaa qofkii muslimka ahba Ilaahay la dardaarmaya, waxaad raacdaa dadka aniga ii soo noqday ee saalixiinta waddadii ay raaceen raac, markaa kadibna anaa ii soo noqonayseen dhammaantiin, dabeedna waxaan idinka warramayaa adduunka wixii aad samayn jirteen. Kol haddii khayr isku raacdeen oo wanaag isku raacdeen oo saaxiibnimadiis iyo kalgacalnimadin kalgacalkiina oo ahaa Ilaahay dartii, laa shaka Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu mustaqbal wanaagsan idin yeelay. Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi markuu fasirayay aayadda wuxuu yihi: wahum almu'minuuna billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih almustaslimuuna lirabbihim almuniibuuna ilayh waitibaacu sabiilihim an yasluka almuslim maslakahum fi alinaabati ila Allahi alati hiya injidaabu dawaaci alqalb wa iraadatihi ila Allah, huma yatbacuha sacyu albadani fima yurdi illah wa yuqaribu minh, huma ilaya marjicukum. Macnaha wuxuu leeyahay Ayadda macnaha waxa Ilaahay uga jeedaa inay dadku soo raacaan waddadii wanaagsaneeda Ilaahay u jeexay ee ay hore u mareen dadkii wanaagsanaaye saalixiinta ahaa, oo Ilaahay leeyay dadkaas saalixiinta waddadii ay mareen mara, taasoo ah Ilaahay oo si wanaagsan loogu toobad keeno, dariiqiisa lala socdo, qalbiga mataqaana doonitaankaaga Ilaahay loo khaalis yeelo. Markaasaa mataqaanaa dariiqa wanaagsanaa aad ku hanuunaysa, dabeedna ugu dambeynta meel wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku geynaya. Waa hagaag. Nebigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: inamaa mathalu aljaliisi الصaalix waاljaliisi الsuu kaxaamil almiski wanaafikhi alkiir, faxaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wanaafikhu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina. Wuxuu nebigu yihi alayh salatu wasalaam, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay ka kala dhigan yihiin laba nin, waxay ka kala dhigan yihiin laba nin, laba qof oo midkoodna au ma taqaannaa wato cadarka wanaagsan ee miskiga la yidhaahdo ayuu mid wataa, midna bir buu tumayaado wuxuu halkan uga buuxo dhuxul iyo geeso ku dhex jira iyo alaabu mataqaana buufinayuu wataa. Kaa wataa mataqaana cadarka wataa ama cadarka weliba nooca wanaagsan ee miskiga wataa, waxa weeyaan cadarka waxaa u wanaagsan nooca miskiga la yidhaahdo, waa nooc qaaliyo udgoon badan. Ninkaa miskiga wataa saddex midkood weeyaan: inuu miskigiisii wax kaa siiyo, cala aqali koluu gacanta kuu mariyo, iyo inaad ka iibsato, iyo inaad ugu yaraan udgoon ka hesho agtiisa. Saddexaa mid wey. Qofka birta tumaya ama maaragtay buufimaha afuufaya laba mid weeye: markaad soo ag fadhiiso inuu dhimbilihii ka duuldulaya marada kaa gubaan, iyo inaad geesihii au gubayay qarmuun ka hesho, labadaa midkood weeye. Ujeeddadu waa maxay? Xadiiska macnihiisu waxa weeyaan qofka wanaagsan, sadiiqa wanaagsan ama saaxiibka wanaagsan ee Ilaahay ka baqaya, ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey ilaalinaya, ee muxaramaadka Ilaahay ka xaaraameeye ka fogaanaya, qofkaasu wuxuu ilaalinayaa saaxiibnimadii idinka dhexaysa, kuna khiyaami maayo. Sir haddaad u dhiibto, sirtii kaa mataqaana kaa faafin maayo. Xoolahaaga haddaad u dhiibato, xoolihii kaa cuni maayo, kaa khiyaamin maayo. Reerkaaga iyo carruurta haddaad ka tagto, kaa dayici maayo. Haddii mataqaana waa kuu naseexaynaya haddii aad u baahato inaad kuu naseexeeyo. Macnaha waxaa weeyaan insaan kulligii oo wada khayra oo ma taqaannaa maslaxadaada diineed iyo maslaxadaada adduunyo iyo wixii aakhiradaadii kulligood buu kugula talinaya. Idan waa insaan kulli khayr khayr weeyaan. Haddii aad tidhaahdo ila tali, khayr buu kugula talinaya. Haddaad tidhaahdo waxay bar, wax wanaagsan buu ku baraya. Haddii aad ma taqaannaa ka dalbato inuu wax kuu qabto, waa kuu qabanaya. Haddaad tidhahdo waxay amaahi, waa ku amaahinaya. Haddaad tidhaahdo waa baahnay, baahidaadii waa awdaya. Waa caynkaas, waa insaan kulligii wada khayra weeyaan. Haddii aad aaminto oo naftaada iyo maalkaaga iyo carruurtaada iyo sirtaada iyo reerkaaga ku aamintana, waa ku ilaalinaya. Ama hadduu yahay saaxiib xun oo faasiqo, Ilaahay aan ka baqanaynin, yaa mataqaana oo waajibaadkii Ilaahay saaray aan ilaalinayn, oo muxaramaadka Ilaahay ka xaarameeyey aan ka fogaanaynin, inuu ku khiyaameeyo waa min baab awla. Kol hadduu Allihii abuurtayba ka baqan waaye, waajibaadka Ilaahay saaray ilaalin waaye, ka xishoon waaye rabbigii khaaliqiisa ahaa, rasuulkiisii saalixa mataqan Rabbi soo diray ka xishoon waayey, waxa inuu adiga ku khiyaameeya marka waa arrin kaga sii habo min baabi awla wey. Maxaa yeele qofkii Ilaahay rasuulka khiyaameeyey oo xuduudda Ilaahay dayacay oo wixii Ilaahay ku waajibiyey samayn waayey, de marka adigana waa ku dayacaya, sirtaada waa faafinaya, reerkaaga hadaad udhiiba mataqaana kaga tagto waa kaa dayacaya, xoolahaaga waa kaa dayacaya, sir wax walba wax kuu faa'iideynaya ma jiro. Sidaa darteed qofka caynkaasoo kale in lala saaxiibo ma aha. Markaad tidhaahdo ila tali, kugula talin maayo, wuxuu kugula talinaya waxaan khayr iyo faa'iida kugu jiro. Haddaad mataqaana ay tidhaahdo wax itus, waxaa laga yaabaa inuu meel baas kaa tuuro, adduun iyo aakhira waa kuluminaya wey. Maxaa yeelay nin Ilaahay abuurtay khiyaameeyey oo rasuulkiisii sal alla alayh wasalam khiyaameeyey, adigana dadkana waa ku khiyaameynaya, amaanana waa khiyaameynaya. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum. Haddii wuxuu Ilaahay khiyaamaynina oo rasuulkaa khiyaamaynina, markaa ammaanadiini baa khiyaameynaysaan. Ibnu Kathiir markuu tafsiirkiisa aayaddaa fasirayey wuxuu yidhi: wasaxiixu ana alaayata caama. Aayaddu macnaha laa takhunu Allaha warasuula watakhunu amaanaatikum markuu Ilaahay leeyahay, yani macnaa aayaddu waxay ka hadlaysaa ammaano kasta, wa in saxa annaha waradat calaa sabiilin khaas. Inkastoo aayadda la yidhi waxay ku soo degtay arrin mucayane ku soo degtay, laakiin haddana waxa weeyaan Qur-aanku markuu soo degayo dee sabab mucayanu ku soo dega, laakiin macnaha wixii mawduuca ku saabsan oo dhan ayuu markaa ka hadla. Marka sidaa darteed ayaa waxa weeyaan wuxuu yihi faalakhdu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Macnaha waxa weeyaan in aayaddu waxay tusinaysay baa la qaadanayaaye, sababtay ku soo degtay laisdul taagi maayo sida jamhuur culamaa leeyihin. Marka khiyaano marka la yidhaahdo, watakhuunu amaanatkum marka leeyahay, waxay noqonaysaa dembiyada yaryar iyo dembiyada waaweyn ee ama qof u gaara ama mujtamac oo dhan macaa ku caama. Ibn Cabaas markuu fasiraya wuxu uhi watakhuunu amaanaatikum, alamaana waxa alacmaal alati utumina calayha alcibaad, waxyaalihii addoommada lagu aaminay oo ah faraa'idkii iyo keyrkood, iyo oo leeyahay mataqan faraa'idkii laydin farad laydinku farad yeelay ha dayicina. Haddaa faraa'idkaa dayacdaan, rasuulkii baad Ilaahay baad dayacdeen, Ilahay baa khayaanteen, rasuulkina waa dayacdeen. Marka Ilaah iyo rasuulka haddaad dayacdeenna, addoomihiina markaa waa dayacaysaan, marka ama waa khiyaameynaysa wey. Qaala Imaam Sudi wuxuu yidhi idaa khaanuu Allaha waarasuul, marka Ilaah iyo rasuulka dadku khiyaameeyaan, faqad khaanuu amaanaatihim, amaanaadkoodana waa khiyaameeyeen. Wuxuu yidhi kaanuu yasmacuuna min anabiyi sal, niman baa jiray nebiga intay hadal ka maqlaan dabeedna hadalkii nebiga ka maqleen u gudbin jiray nimankii mushrikiinta. Marka la leeyahay sadiiq ama saaxiib la leeyahay, waxa weye ninka markuu saaxiibku saaxiibkiisa kale wuu saameeya, waa wax macruufa la yaqaan. Ninku markuu nin la saaxiibo ilaaba ilaa saaxiibkiisa kale wuu saameynaya. Maxaa yeelay imaa inuu dhinaca xun u saameeyo iyo inuu dhinaca wanaagsan u saameeyo, labadaa midkood wey. Waatin markii dhawata soo sheegna xadiiskii mathalu jaliis asaalix waljaliis suu ka xaamil misk wanaafikh ilkiir. Markii caynkaa sheegaynay, macnaha waxa weeyaan midna xumaan keliya wadaa, midna wanaag keliya wadaa. Marka xumaan kii wanaag wadana wanaaggii waad ka dhexlaysaa haddaad la saaxiibto qof wanaagsan. Kii xumaan markaad la saaxiibtana laa shaka mataqaana inuu xumaantiisii au macnaha kugu soo fidinayo. Nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalilu. Wuxuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, qofka bini aadamka, shakhsiga bini aadamkaa, qofka ay saaxiibka yihiin buu la diin yahay. Haddii diinta aan diintanba lagu fasirin la dabeecad yahay baa la odhan kara. Qofkan uu macnaha la saaxiibka yahay ayuu la dabeecad noqonaya oo la dhaqan noqonaya oo la caado noqonaya oo mucaamaladiisu ay noqonaysa. Walidalika rasuulku wuxuu markaa yidhi falyandur axadukum man yukhaaliluhu, qofku midkiin ha iska eego qofku la saaxiibayo, qofkaad la saaxiibaysa waayo. Marka haddii aad dee tuug iyo mataqan sakajaan iyo khamriyacab iyo daragocuna aad la saaxiibtana, kuwaas maad lamid noqonaysa. Nin salaada marka la aadiya masaajidka ku cararaya oo darsigii qur-aanka cilmigaa dhegeysanaya oo mataqaana akhlaaqda waa isku dhaqmaya markaad la saaxiibtana, de masaajidku ku geynayaa, meelahaas buu ku geynaya. Marka qofkaad la saaxiibto, qof shaqaysto oo shaqadiisa yaqaan markaad la saaxiibto, shaqa qof saasaad noqonaysa. Qof iska fadhiyo oo halkaa aan shaqo tegin oo ciyaal suuqa markaad la saaxiibtana, noocaasaad noqonaysa. Nebigu wuxuu kale yidhi alayhi salatu wasalaam laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqi. Qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin. Waa hadalkii nebiga, laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof aan mu'min ahayn hala saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy, cuntadaadana qofaan Ilaahay ka baqaynayo cun. Dadka Ilaahay ka baqaya waxsii, dadka aad gurigaa ku dhaqaalaynayso, aad wax u dirayso, ee aad wax u iibinayso, ee aad mataqan dadka ajar ka helaysa wanaagsanee saalixiinta ah ee muttaqiinta ah, kuwa ha noqdee buu rasuulku leeyahy. Maxaa yeelay qofka mu'minka ee taqiga waa awliyadii Ilaahay saalixiinta ahayd, kuwaasoo Ilaahay jeclaaday, Allana uu jeclaaday, mataqaana muxuu ahaa Ilaahay subxaanah wa tacaala waajibaadka Ilaahay saaray ilaalinaya markay cid la joogaan iyo markii lala joogo labadaba. Wixii Ilaahay ka reebay bay ka joogayaan markii lala joogaya, markaa lala joogama. Ilaah bay u caabudayaan sidii iyagoo arkayoo kale. Dabeedna waxay ku nool yihiin ilaalintii Ilaahay iyo xifdigii. Falaa yataxarakuuna ila biricaayat illah, ma dhaqaaqayaan ilaa ilaalin Ilaahay ilaalinaya mooyaane. Walaa yanduruuna ilaa shayin yuqdib Allah tacaala, ma eegayaan shay Ilaahay ka cadhaysiinaya. Marka halkaa mataqan marka TV uu furan yahay, marka neeqaawan halkaa ka soo muuqato ama dariiq ay maraya neeqaawan halkaa soo marto, indhahooda waa ka jeedinaya. Kii ciyaalo suuqana wuu daawanayaa wixii. Sidoo kale dhegahooda mataqaana ma dhegaystaan waxa xaaraana, macnaha ma dhegeysiiyaan oo dhegahooda ka ilaaliyaan wax xaaraana inay dhegeystaan, somad garanin. Marka heesay maqlaan ama wax la xamanaya maqlaan, meeshay ka kacaan ama dhegahooda ka furaystaan weeyaan, somad garanin. Meesha markay hadlayaan wax Ilaahay auna ka raalli ahayn kuma hadlaan.
Markay wax eegayaan, waxaan Ilaahay ka raalli ma eegaan. Markay gacanta wax ku qabanayaan, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn gacantooda kuma qabtaan. Markay meel u kacayaan, uma lugeeyaan oo uma socdaan meelaan Ilaahay ka raalli ahayn. Markay Ilaahay magan galaan, Ilaahay wuu magan gelinaya. Markay Ilaahay baryaanna, Ilaahay wuu mataqaana baryada wuu ka aqbalaya. Haddii mataqaana muxuu ahaa ay Ilaahay ducadooda waa aqbalaya wey. Waa yahay, waa xadiiskii aad maqlaysay, haaulaai alqowm laa yashqa jaliisuhum, waa kii nabiga lahaa alayh salatu wasalaam. Dadka noocaasa qofka la fadhiistaa meel xun kuma dhaco, oo Ilaahay baa subxaanah wa tacaala ilaalinaya, raxmaddii Ilaahay baa ku soo degaysa, malaa'igtii baa ilaalinaysa meesha joogaanba, sakiina iyo deganaanshaha Ilaahay subxaan ku daboolaya. Qofkii la saaxiibaa iyagu ka mid noqonaya. Walidaalika nin shaacira oo gabayaade baa wuxuu yidhi: can ilmar'i laa tas'al was'al can qariinihi ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Wuxuu yidhi, haddaad qofka damcday inaad ogaato qofkaas, ninkaas ma nin wanaagsan ba mise waa nin xun, ma ciyaal suuq ba mise waa nin sharaf leh, waxba ha weydiinine, cidda au la socda ee raaco ee la saaxiibka yahay bal mataqaanaa marka hore eg yuu raacaa hebel. Markaad aragto dad khamriya cab miidhana, darogasniya, beenaalayaala, makhaayadaha kuwa fadhi kurudi ka sheekeeya, waxaasuu la saaxiibaya marka lagu yidhaahdo iskaga hadh ninkaas waa nin dhintay. Laakiin marka la yidhaahdo ninkaas wuxuu raacay ninka hebel la yidhaahdo ee had iyo jeer shanta waqti masaajid ku tukada, ee duruusta cilmigaa dhegeysta, ee markuu shaqaysana shaqadiisa aan dayicin, ee caruurtiisa iyo reerkiisa dhaqaaleeya, ee haweenaydiisa si wanaagsan ula dhaqma, ee caruurtiisa tarbiya wanaagsan ku rabeeya, ee dadka wanaagga fara xumaanta ka celiya, kaasuu la saaxiiba marka la yidhaahdo, ha wallahi ninkaas waa nin wanaagsan. Idan qofka waxaad ku qiyaasi kartaa cidda au la socdo. Can ilmar'i laa tas'al, qof ha su'aalin, was'al can qariinihi, cidduu saaxiibka leeyahay weydi. Ina alqariina bilmuqaarini yaqtadii, saaxiibku saaxiibkiisa buu ku daydaa. Arrintaasna marka waxaa lagu tusinaya war in nin xun ha la saaxiibin, caruurtaadana ka cesho dad xun inay la saaxiibaan. Haddaad nin ragatay, haweeneydaada kala tali dumarka khariban inay raacdo. Haddii ay qof dumara tahay, ninkeeda ha kala taliso dadka xunxun raaco. Walaalka iyo saaxiibaya dadka qaraabadaada ka ilaasho dadka xun inay raacaan. Dadka saalixiinta oo la raaco waxay kaa dhigaysaa adiguna saalix bay kaa dhigaysa wey, laa shaka fi dalika wey. Marka qof walba qofkuu raaco ee la saaxiibo ayuu la mid noqonaya, somaad garan. Sidaa darteed yaa mataqaanaa nebigu wuxuu ku yidhi Abudar Alghifaari radia allahu tacala canhu: anta yaa Abaa Dar maca man axbabta yowma alqiyaama. Yacni Abudariyow, wuxuu yidhi mataqaanaa, Abudar baa nebiga weydiiyey, wuxuu yidhi: bal anigu mataqaanaa rasuulow, bal ka waran nin qolo la jecel, dad buu jecel yahay, lakiin dadka uu jecel yahay ma uu gaadhin, camalkay samaynayaan ma sameeyo, salaadiisa u tukanayaan, cibaadadooda, camalkooda, cilmigooda ma gaadho, laakiin wuu jecel yahay. Marka wuxuu yidhi: anta maca man axbabt, qofkaad jeceshahay ayaad yowma alqiyaama la soo baxaysa. Yani waa maxay? Haddaad jeceshahay, haddii ala ku ranyo ciyaala suuqa fanaaniinta ah haddaad jeceshahay, kuwa heesa, kuwa kubadda ciyaara laakiin diintoodu ay xun tahay, kuwa ciyaala suuqa dabada marada ka rida, mataqan surwaalka markay xidhan yihiin xagga dambe ka rida, haddaad kuwaa jeceshahay, kuwa huurada badan ee meelaha khamriga ku caba ama daraga cuna, kuwa dadka laaye haddii la koraya la yidhahdo mataqan wagaanga la yidhaahdo, nooca haddaad jeclaato iyagaad yowma alqiyaama meel kala soo baxaysa. Laakiin haddaad jeclaato culimmada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan ahlu sharafta ah, yowma alqiyaamahana iyaga ayaad meel kala soo baxaysa. Anta maca man axbabt yowma alqiyaama, yowma alqiyaamaha waxaad kala soo baxaysaa meel dadka wanaagsanee aad jecesha weyn. Bal halkan waxaan soo aroorinayaa haddii ala kuranaya xadiis mataqan bacd alaxaadiis oo uu soo arooriyey kitaabka la yihahdo mataqan Cawnulmacbuudka, uu ku soo arooriyey, ka soo guuriyey sheekh la odhan jiray Alxaafid Ibnu Qayim Aljawsiya. Axaadiista waxaa ka mid a fi saxiixayni can Anas, Bukhari Muslim waxay Anas ka wariyeen, macnaha sanadkooda ku wariyeen, ana caraabiyan qaala lirasuuli illahi sal allahu alayh wasalam: mata saaca? Nin baa ku yidhi nebiga alayh salatu wasalaam, nin reemiya oo badowa, intuu nebiga u yimi: qiyaamada goormay dhacaysa? Faqaala lahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: maa acdadta laha? Dee qiyaamada maxaad u diyaarisay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: xub Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda ayaanu diyaari. Qaala wuxuu yihi: anta maca man axbabta, adigu haddii alla ku ranya ciddii aad jeclaatay ayaad la jirtaa, la imanaysa.
Fii riwaayatin maa cadadta laha kathiira sawmin walaa sadaqa, salaad badan, soom badan iyo sadaqo badan imaan diyaarinin oo macnaha maan la imanin, walaakinii uxib Allaha warasuuluh, ilaah iyo rasuulkiisaan jeclay. Fi saxiix Muslim can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam in Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta yowma alqiyaama wuxuu yidhaahdaa: ayna almutaxaabuuna lijalaali, dadkii aniga weynadeeda iyo cadamadeyda isku jeclaa maye? Alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dila ilaa dili, maanta ayaan hadhkayga hadhinaya markaan hadhkayga mooye hadh kala jira. Waad la socotaan maalinta yowma alqiyaama dadku markay xabaasha ka soo baxaan iyagoo qaaqaawan, qof kastaa wuxuu ka soo baxay xabaasha isagoo qaawan oo kaba lahayn oo gudnayn oo qoraxdiina hal mayl soo gaadhay, oo dadkii qaarkood dhididka uu qarqinayo, qofba dhididku meel buu gaadhay, qaar buu boqonaa u gaadhaya, qaar buu caloosha u gaadhaya, qaar buu garbaha u gaadhaya, qaar buu luqunta u gaadhaya, qaar buu cunaha, qaarna wuu liqayaaba. Maalinta caynkaasi dhibku badan yahay ayaa waxaa jiraya dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu hooskiisa hadhinayo, hooska mataqan carshigiisa, oo aan moodaba inay daawanayaan wey aan dhib ka maqlin. Marka wuxuu leeyahay nebigu, Ilaahay yidhi, Ilaah baa yidhi: war waa kuwama, xaggay jiraan dadkii aniga dartay isku jeclaa? Maanta ayaan hooskayga hadhinaya. Marka wa fi Tirmidiyi can Mucaadi bni Jabal qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal allau alayh wasalama yaquul, waxaan ka maqlay rasuulka Alla oo leh: qaala Allahu tacaala almutaxaabuuna fi jalaali, dadka aniga weynadeedii cadamadeeda isku jeclaaday, lahum manaabiru min nuur, minbaro nuura bay leeyihiinoo yaqbiduhum annabiyuuna waashuhadaa, waxaa mataqaana kanta nebiyadii iyo shuhadadii baaba mataqaana meeshaasoo kale inay gaadhaan jeclaada, macnaha meel wanaagsan dadka Ilaahay dartii isu jeclaada meel aad iyo aad u sharaf badan ayay gelayaan. Fi saxiixayni xadiis kale waxaa ku jiray muxuu can nabiy sal alيh wasalam qaala inuu nabigu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, saddex shay qofka laga helaa macaanka iimaanka ayuu qalbigiisa ka helaa. Kagu koobaad waxa weeyaan an yakuuna Allahu warasuulu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu qofku Ilaahay iyo rasuulkiis jeclaado oo jeceylka uu Alla jecel yahay iyo jeceylka rasuulka uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam wax walba uu ka horraysiiyo. Jaceylka uu naftiisa jecel yahay, ku aabbihii iyo hooyadii jecel yahay, ku xaaskiisa iyo carruurtiisa jecel yahay, ku walaalihii, saaxiibadii, reerkiisa, qabiilkiisa, intaasoo dhan in jaceylka Alle iyo rasuulka ay ka horeeyaan. Qofka marka jaceylka caynkaasa laga helo, weliba jaceyl afar lama rabe, aw jaceyl dee camal saalixana la socda laga helo, macaanka iimaanku dhadhamiye. Ka labaad waxaa weeye an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofka bini aadamka u jeclaado asagoon reernimo u jeclayn, saaxiibnimo kale u jeclayn, danuu xoolowse u jeclayna, Ilaahay darti u jecel. Waa arrin ma taqaannaa dadkeenna inta badan ka maqan, qofku inuu qof kale Ilaahay dartii u jeclaado. Yaa nebigu alayh salatu wasalaam nin saxaabi la fadhiyo ayuu nebigu ma taqaannaa muxuu ahaa nebiga ku yidhi ninka nebigi ninka ku yidhi ninka halkaa jooga rasuulo, markuu nebigu ka sheekeeyey jacaylka Ilaahay dartii laisu jeclaado ayuu ninka halkaa maraya rasuulo waan jeclahay. Markaasuu yidhi ma u sheegtay? Maya buu yidhi. Orodoo u sheeg buu yidhi. Intuu u tegay buu yidhi inii uxibuka fi llah, nin yahow Ilaahay dartii baan kuu jeclay. Markaasuu asaguna wuxuu yidhi axabaka Allah aladii axbabtanii fiih, allihii aad aniga darti asaga dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Marka masalada ah in Ilaahay dartii laysu jeclaado aad iyo aad bay mataqana iyadana u qiimo badantay. Waa mid laynaga la'yahay. Dadkeenni waxay ku mashquuleen reer hebel, reer hebel baan isu jeclana. Nin baan yidhi wareedhe, Ilaah baan kugu dhaarmay, rag badan baa meel fadhiya, bal haddii iminka raggiina halkaa fadhiya nin kastoo idinkeedi ka mid ah nin ay isku reer yihiin oo faasiqa iyo nin qolo kale ahoo wadaada sheekha ay islaayaan, kebaad u hiilin lahayd? Nin kasta iska aamusa. Waxaan waa huba dee kaa faasiq maad u hiilin lahayd, haddii xataa gaal yahay waxa le inaad kaa u hiiliso. Marka arrintan raba ina ummaddeenu ka baxda waxa weeye in la helo in Ilaahay dartii dad isu jecel la helo oo aan adduunyo isku jeclayn, oo aan isku jeclayn reernimo, oo aan wax kale isku jeclayn, Ilaahay dartii isu jecel in la helo baynu u baahanay. Marka wuxuu nebigu yidhi waxyaalaha iimaanka macaankiisa lagu dhamiyo waxaa ka mid ah inuu qofku qofka kale u jeclaado Ilaahay dartii faqad. Ta saddexaadna waxa weeyaan iimaanka macaankiisa lagu dhamiyaa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu qofku naco in gaal ou noqdo ama gaalnimadii ku noqdo kadib markii Ilaahay ka badbaadiyo muslim ka dhigay, inuu gaalnimada noqoshadeeda u karaahaysto siduu u necab yahay in dab lagu rido. Masalan haddii lagu yidhaha magaalobaysa mise dab baa lagu ridaa, war dabka igu ridaa doonaysa, macnaha inuu caynkaa noqoto. Taa waa saddex.
Xadiiska dambe uu sheekhu soo qaaday waxa weeyaan, wuxuu nebigu noo sheegay alayh salatu wasalaam toddoba nin, toddoba qof oo maalinta yowm alqiyaama Ilaahay au hooskiisa hadhinayo, macnaa diliga carshigiisu hadhinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida rajulaani taxaabaa fi llah, laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaa, laba qof Ilaahay dartii isu jeclaaday, ijtamaca calayhi, jacaylka Ilaah bay ku kulmeen, watafaraqa calayhi, waa ku kala tagay. Marka waxaa ka mid a saddexdaa toddobada qof waxa weeyaan nin madaxa oo caadilo, ummadiisa si wanaagsan u kala xukumaya, diinta Ilahay ku kala xukumaya, iyo nin qof dhalinyaro oo dhalinyarnimadii intuu ahaa ku soo barbaaray, dhalinyar diinta Ilahay ku soo barbaaray, iyo laba qof oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Ilaahay mataqaan laba mataqaan qof masaajidka jecel oo qalbigiisa jecel yahay, iyo nin baa la yidhi intay gabadh qurux badan oo reer la yaqaano ka dhalatay xumaan ka dalbatay diido, yidhi Ilaah baan ka baqaya. Mataqaan lixaad waxa weeyaan qof mataqaanaa muxuu ahaa wax sadaqaystay oo qariyey oo midigtiisii mataqaanaa haddii bidixiisa laga dhigo mid ilaalinaysa aan ogaateen siduu u qarinayo. Ka toddobaadna waxa weyan qof intuu asagoo keligiya Ilaahay xusay oo naartii iyo qadabkii cadhadii Ilaahay xusuustay ilmeeyey, kaasna Ilaahay naarta uu ka badbaadiya oo hooska Ilahay ba hadhiya wey. Walaalayaal, waxa weeyaan inahaas baan jecel inaan kusoo koobo intii mataqaanaa baabkii aan ka hadlayey oo ah in dadka markay saaxiibayaan Ilaahay dartii loo saaxiibo, oo qofkaad la saaxiibaysaa qof saalixa oo mu'min oo muttaqi oo diin loo iimaan leh oo wanaag kugula talinaya oo wanaag kugu hogaaminaya oo mataqaanaa haddaad la tashato tala fiican ku siinaya, haddaad sirtaada u aaminto sirtaada kuga xafidaya, haddaad reerkaaga iyo caruurtaada iyo xoolaha u aaminto mataqana ku ilaalinaya oo mataqana ku dhaqaala naftiisaba adigoo asagoo qatan laga yaabo inuu wixiisa ku siiyo markaad baahantay ku dhaqaalaynaya, wahaakada dad arranti ku arrantiraya. Dadka caynkaas in la doondoono oo faasiqiinta iyo ciyaalo suuqa aan lala saaxiibin, oon qofka loola saaxiibin isku reer baa tihiin ama meel baa ku wada noolaa jirteen, diintiisa iyo caqligiisa iyo cibaadadiisa ugula saaxiibo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.